Degdegay, go'aan degdeg baa la gaaray. Firdhiye, odayaasha horta garaadada markay sameynayeen maamulka SSC, dagaalkii oo lagu dhex jiro ayaa la sameeyey. Sababaha keenayna waxa weeyaan demand, maamul ayaanu u baahannahay, because odayaashii shaqadoodu way dhammaatay, politics ayaa lasoo galay, waxaa loo baahan yahay maamul. Dagaalkii oo lagu jiro ayaa lagu qasbay odayaashii inay maamul sameeyaan. Maamulkii bay sameeyeen. Firdhiye uu sheegay isagoo Xamar joogu yiri kama qayb galayaan, waa la iska indhatiray. Okay, odayaashu waxay sameeyeen ba ha sameeyaan, ama xal ha u moodaan ama yo u moodeen. Maalintuu Dani yiri SSC oo applicationka la geysta Xamar, Dani wuxuu yiri SSC waxay rabaan ayaanu la garab taagannahay. Micnaheedu waxa weeyaan waa la ogaa doorashooyin inay soo socdaan, laakiin maxaa lagu xisaabtamaya? Doorasho cod iyo qofa. Doorasho cod iyo qof hadday ka dhici lahayd Puntland, qof kasta uu madax bannaan yahay oo saxa oo xaq ah, qof kasta uu madax banaanaan lahaa oo lama dhihi lahayn dadkaas reer SSC ah ay kama qaybgeli karaan, ama Dhulbahantaba haddaan afka ku carabaabo, kama qaybgeli karaan doorashada cod iyo qof. May, xaq bay u leeyihiin, waa dad dhulkooda jooga, way ka qaybgeli lahaayeen. Se maxaa imaaday? 8 iyo 66, 66da waa inay odayaashii saxiixaan. Marka ma maamul ayaa maamul laga dul samaynaya? Maya, ma soconayso, lagama dhex samayn karayo. Marka arrintan degdega eh ma SSC baa keentay mise waxaa keenay maamulka kursiga ku fadhiya Puntland oo doorashadii cod iyo qofka ahaa ee la isku fahmi waaye oo cakirantay? Haddii cod iyo qof noqon lahayd, it will have a different face. Waa la isku cakirmay, waa la ishor istaagay. Maxaa imaaday? In lagu noqdo 66dii. 66dii haddii lagu noqday, SSC maamul weeye, qof kasta uu ogaa inay maamul tahay. Xiloon markaad ku soo celinaysid SSC way ku degdegtay, anigu degdega aad sheegaysid garan maayo, mana fahmayo, because from the get go waxa loo dhigbaxayo waxay ahayd maamul madax bannaan, masiirka SSC inay masiirkooda ka tashtaan. Waxaan ku soo noqonayaa aan ku dhameeyo.
Haddaan maamul Ma su-aala ku weydiinaya. Su-aashu waxay tahay, maxaad ku meelgaar u ahayd? Ku meelgaar iyo state waa kala labo. Ku meelgaar waxaa u tahay, dhegeyse, ku meelgaar waxaa u tahay in aad tartiib tartiib malaf
Okay, waa kuu dhamaysanaya, xalaytaan ku dhegeysanaya, waa kuu kala qaadaya, dhegeyso. Kumeelgaar constitutionka Soomaaliyeed ayaa ii ogol inta aan state formationkayga ka dhammaynayo inaan governmentka federaalka aan hoos joogo. Waxaa ii ogol dastuurka federaalka ii ogol. Very simple and clear, dastuurka federaalka ayaa ii ogol. Waxaan kusoo noqonayaa tan hadda taagan. 17-ka way baxeen, yes, markii horena way baxayeen. Waxaa la yiri dadkii way isgarab taagan yihiin, jiidda hore isla joogaan. Jiidda hore iyo politicalka iyo walaaltinimada garabka la isu yahay oo la isgarab dagaalamayo, mid horta shaqo iskula ma aha. Markii la isgarab dagaalamaye oo la is ag taagnaa oo intaasoo idan laysu dhiig shubaye, laysu dhiigbaxaye, waxaa la iskugu dhiigbaxaye waxa way ahayd in dadkan ay madax banaani helaan, walaaltinimaa la iskugu dhiigbaxaye. Haddana 17kaas baxay, it's not gonna change. Maanta hadday saqaf yar ka dhacdo Laascaanood ama deegaanada SSC in loo soo gurmanin, ama dhigna looma soo gurmanin because 17kii baa ka baxay. Absolutely not. Qofka taas ku fikirayana waa qof aan habeen karin iyo maamulka. Hold on, intanaan kusoo dhamaynay hadalka. Politics iyo laba maamul oo walaalaha isgarabsanaya, maanta anything happens in Puntland waxay dhib u keenaysa waa SSC. Puntland, SSC kama maaranto marnaba walaalahood Puntland inay la dhisaan, inay ay hana qaado, uu istaago oo labadiisa lugood ku istaago. SSC way u baahan tahay walaalahood. Marnaba dan uguma jirto SSC Puntland inay dhibaato ka dhacdo, laakiin Dhibaatada weyn waxa weeyaan maanta SSC hadday 17-kaas joogaan, de waxaanu ku noqonaynaa wixii aan u dagaalamayna ayaa zero noqonaya. Waxaanu ku noqonaynaa disputed areagi international communityga ayna geliyeen ayaan back to square one noqonayna. So what was the point? Ta aan kusoo gunaanadaya waa tan. Ilaa shalayna waan idin dhegeysanay. Ta aan kusoo gunaanadaya waa tan. Most important thing waxa weeyaan, waxaa maalintii ugu horreysay waxaa la yiri gogol baa la dhigayaa, gogashaas oo ay ku wada hadlayaan Harti, Waqooyi iyo Puntland, whatever, Hartiyo idil ay iskugu imaanayso. Gogashaas maxaa loo dhigay? Maxaa loo fidinay? In lagu turxaan bixiyo sidii ay maamulkan u noqon lahaa, sidii wada shaqayn maamulkan kale oo Puntland loo wada shaqayn lahaa, sidii wax loo kala yeelan lahaa ayaa la rabay in loo turxaan bixiyo. Maxaa kasoo soka maray? Doorashooyinkan baa kasoo soka maray. Gogashaas weli way fidsan tahay. La dhahayo technocrats baa jooga Puntland. Technocratskaas waa shacab Soomaaliyeed. They are allowed, it's their choice inay ama ay baxaan, ay tagaan SSC, ama ay joogaan. Taasi dhib kuma aha. Laakiin in la wada fadhiisto, yes, in la wada hadlo, maamul caynkee ah, wada shaqayn caynkee baa naga dhaxaynayaa, militariga ma isku jirayaa, miyaan kala saaranaynaa, sidee loo wada shaqeeya? Gogoshaasna markii ugu horeysaba way ku dhawaaqeen odayaasha.
Hanay, soo kufi habar yar, soo kufi habar.
Waa soo kufine. Marka this issue oo mar kasta ciloon aad ku soo celinaysa ilaa xalay aad leedahay way ku degdegeen reer SSC. Reer SSC waxay ku degdegeen male. Sanad iyo 8 biloodba reer Harti la yiraahdo la hosheynayay. Reer SSC na markay tageen ay dalbadeen applicationkana, Puntlandna way tiri, federaalkana wuu yiri 2 yearskana waxa weeyaan inta state formationka. Tan kalena odayaasha way wada fadhiisanayaan. Puntland doorashada ha ka dhammaato, arrimuhu ha degaan, weli fadhigii iyo gogoshi waa banaanta. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsanta. Horta annaga spacekan SSC ugama hadlayn. Waxaas oo eed iyo waxaas oo hadalana maba yaalaba. Waxa annaga aan ka hadlayn waxa weeyaan, aniga madaxweynahayga 6 February intii la magacaabay Firdhiye ilaa yoomal haada wuu fadhiye, miyaanu ka fekerin maxaa maanta i keenay isgoyskan aniga inaan taagna constitutional crisis? Dastuurka waa la furay iyadoo SSC jirta, dastuurka la furay oo la bedelay. Iyadoo SSC jirtabaa maxay doorasho isu diyaarinaya qof iyo cod xaguu ka qaban lahaa, micirkuu ku duban lahaa, dadka ku codayn lahaayeen. All these things aniga madaxweynahayga ayaa keenay Deni. Cidna ma haysto anigu, ama cidna ma dhahayo degdeg bay sameeyaan iyo shway shway wax u sameeyaan. SSC ma dhahayo, blameka iyaga ma saarna. Blameka wuxuu saaran yahay ninka villada iigu jira aniga ee dhan walba aan ugu jabay, ee maanta aan taagnahay meel aan ka bilaabay oo ii soo qorayo meel kasta constitutional crisis baa la galay, dadku waa inay isku soo yimaadaan, dadka muquraanyo lasoo jafaya, dadku maanay shaqo lahaynoo mabda iyo waqti iyo ka dhicin oo meelo kale fogfog deganin maysa u shaqo layihiin. May muxuu ugu diyaar garoobi waay? Muxuu plan B u samaysan waay? Muxuu Firdhiye ula hadli waay? Invitation muxuu ugu samayn waay? Muxuu usoo fariisan waay media oran waay conferencegaan qabanayo waxaan kaga hadlayaa 1 2 3 4? Ya kulli waa tuug cod raadinaya oo dantooda ka dhex arka codaynta oo qaa'iliin ah. Invitation ku hoostaan kusii ruqiyay liannu marmar inaan dadka maqan ma dhici karto. Iyar haddaa rabta soo qabso. Waxa weeyaan hanay adinka maba ah sheekada SSC maba ahba, anu ma blame garaynaya SSC, way dhibtoodeen, waa la ogaa. Hadda isimkii shanaad weeye oo intuu soo fariista dhahaya waanu ku raacsanay go'aanka isimada. Waa isimadaa ku raacsan oo anigoo shacab iyo shacabka ku raacsan oo kuwa suuqa yaanyada gadaya ku raacsan. Waxaadan uga gubanin oo u oran maxaa loo sameeyey maamul, ma aha saas, ma aha misunderstanding kugu dhicin.
Ani hadalka mahana ma ogtahay, waa internetka ma maqlinba, wax yaraa ka maqlay.
Balaanka iyo stepka la qaado ha maqlin. Waxa weeye iska dhaaf hadeerna. Waxa weeye SSC abay meesha maba looga hadlay, waxaa looga hadlaya Puntland iyo waxa ay ku jirto iyo maxaa gaarsiiye, maxaa laga qaban karaa, that's all. Socdiyo soo dhawo, bacdeen waxaan siinaya Cawad. Marka annaga ma rabno inaan SSC halkan ku balan garayno, ku fatishno. Waxa iyagaaba dhibaato inugu filan haystaba hadeer oo laga rabaa inay dhistaan maamul. Marka Socdiyo, soo dhawo.
Duniya waa ku salaamay, Ruqi waa ku salaamay, ay Hana iyo dhammaan saaxiibada kale waa idin wada salaamay. Horta waxaa moodaa arrintan inaan marmar baa waxaa israahdaa political genius baa iska noqon lahayd, mogta haddaa wadamo kale iska joogi lahayd aanba iska faane.
Inaan ree-ayeydayaa tihiin moogtahay. Waxa waaye arrintan waxaan ka hadlay aniga, I think markii kow uu dagaalka bilowday oo Laascaano aan waxaan iri qayladii yeertaba nin bay qayr u tahay. Waa la dhimanow haayaa, dhibaataa jirto, laakiin waxbaa ka soo bixi doona. Waxaan markaas soo hordhigay dadka proposalo. Waxaa ka mid ahaa dadka aan fursadda u helay inaan Twitter Space kula hadlo waagii kow ay dhibaatada bilaabatay, Garaad Mukhtaar inuu ahaa baan jecla, oo aan dadka su-aalaha u helay fursadda oo la hadlay ka mid ahaa. Exactly dhowr wax oo aan kala hadlay bay ka mid ahayd how the SSC state will be formed iyo how Puntland aysan easy u ahayn in la dhaho waa kala tagna maanta haye, waayo shan gobol oo Puntland la dhaho oo 25 sano jiray oo wax walba isugu dhex jireen oo shuruuco iyo dastuur iyo policies iyo frameworks iyo power sharing iyo wax walba ay ka dhexeeyeen for 25 years, ha lagu kala tago oo waxyaabaha annaga aan social media ka arkayno oo dee ma jacaylka walaalnimo iyo isku hiilinta iyo isgarabsiga aan ahayn keliya ma aha. Waxay u baahan tahay baan iri waagaas farsamo. Dad baa marka waxaa jira markaan ay arkaan qof aan kasoo jeedin deegaankaas oo ka hadlaaya, automatically waxay ka dhex arkaan qabiil. Marka qaar baa ay afjigi jiro, waxay dhihi jireen, "Adiga maxaa kaa galay? Maxaa uga hadle? Waxaa meesha oolin hadda maxaa u keenay?" But I was trying to see beyond that moment. Ilaah baa amarkiis baa haddana waa dambe baa waxaa dhacday in dastuurkii waa la furaa la yiri, SSC ay ka xorowda dagaalkii xoogaa laga kala nastay, Gooja Cadde lagu guulaystay, dastuurkii waa la furaa la yiri. Maalintaas baa haddana waxaa iri, "It is now or never." Maanta ayay SSC, maanta ayay Puntland baa waxaan ku idhi ay tahay in furitaankan dastuurka lagu daro in gobolladii Puntland la isku dhihi jiray ee dowladda Soomaaliya federal member stateka ka ahaa haddeertaan la dhaho waa laba maamul goboleed. Sida keliya weliba maalintaa waxaan idhi, maanta SSC aqoonsigeedu kuma uu xirna Somaliland, there is no more Somaliland baa idhi. Laakiin hadda wuxuu SSC ka jiraa waa in Puntland maadaama ay u hiilinayaan, ay hub iyo saanad iyo xoog iyo naf iyo maalba ay gelinayaan oo loo jeedo inaysan hagar jirin, maanta ayay farsamo u baahan tahay. Ee weliba waxaan idhi, ka inta isqaybisaan dadkiinan dagaalka ku jira ee raba inay deegaanadooda ka xoreeyaan dadka kusoo duulay, ma ahana group yar oo task force ah inta samaysaan ha laga shaqeeyo si dastuurkan hadda la furay looga faa'iidaysto labadan maamul goboleed in lagu kala saaro, because fursaddan waa fursad dahabiya, mana soo laabanaysa, cayooma soo noqonayso. Sida oo dadka siyaasadda oo ku shaqeeyana waxay og yihiin in dastuur la furo, in motion la keeno, in quorum la fadhiisto, it is not an easy joke. Wax iska fudud oo everyday la iska qaban kara ma aha. That moment is, you can seize the moment. Waxay ahayd in lagama faa'iidaysan. Ayadana markaan ka hadlay waa lii afjigo, waxaa laylahaa waxaa sheeda waxaa ka dayaysaa Puntland aa neceb tahay iyo erayo noocaasa. Hadda iyo dan marka, hadda iyo dan horta waxaa loo jeedaa oo aan daah saarnayn waxa waaye in SSC ay isku dhaarsadeen haddaan maanta meeshaan joogna ka laabanno oo aan haddeertaan qaadanno xaal mastuur, waxaan usoo dhimanay way naga kala daadanayaan, marka annaga shulshul maba geli karnay dheheen, which is actually the best choice they made for themselves. Aniga waa ku taageersanaya inay go-aankaas qaateen, sababta waxaa waaye if you don't see that moment ay kaa hoos baxdo, inay dib usoo noqoto way adag tahay. Haddii hadda ay dhahaan 17-ka ha laga codeeyo Puntland, waxay adkaanaysa kala gurista, waqtigay qaadanaysaa. Laakiin hadda maadaama xaaladdu murugsan tahay, xal inuu yimaadaahi waa lagu qasban yahay. Marka nimankan SSC niman aad u caqli badan waayo horta, they know how to seize the moment, even though maalintaa ay ka hoos baxday inay task force u sameeyaan arrintan kala shaqeeya Puntland dastuurkeeda in lagu kala baxo. Waxay ahaataba marka haddii tabasho ay jirto, annaga marka alternatives waa in la fiiriyaa. Waxaan hasay u dhaceen maantana haddii la joogo see lagu xallin karaa? Lama gaaro. Hadda maadaama arrinta saa ay tahay, waxaa fiicnaan lahayd in lala imaado alternatives. Weliba waxay hadda dhaheen garaadadii labada qof oo noogu jirta guddiga xataa ha ka soo baxaan bay dhaheen.
Oo hays casilaan. That means there is no more SSC qof ka matala inuu ku jiraayo deegaanka. Now waxa u baahan in lagu fikro waxa waaye dad SSC ka soo jeeda ee Dhulbahanto ah tusaale ahaan baa waxay deegaan ahaan degan yihiin gobollo Puntland ka tirsan. Xataa haddii lagu kala baxo SSC da, matalaad ma yeelan doonaan dadkaas? Meeqa tuulay degaan? Matalaadoodu ma waxay noqon doontaa mid ku eg xildhibaan ama agaasimo guud ama wasiiru dowle? Because inta badan xirarka Soomaaliya waxaa lagu qaybsadaa the number of population iyo aa ka degan tahay deegaankaas waa xilka lagu helaa. Marka intay la egyihiin dadka marka SSC gooni loo gooyo ee Puntland dhex degan ee deegaankaana ka soo jeeda, ayada naftirkeeda see loo xaalmastuurin doonaa? 17-kan ma lagu xallin karaa in qabiilada ah aragnay shaxda oo qaarkood laba ay haystaan, qaarkood hal xildhibaan ay haystaan, in ayaga naftirkooda tabashooyin horena qabi jiray inta shir yaroo deg deg la isugu imaado 17-kii la buuxiyo, ma la samayn karaa? Mase 49-kan baa waxaa la dhihi karaa ad hoc election baan gelaynaa, dastuurkan dib u furi doonaa, kadibna waxaan samayn doonaa in Puntland iyo SSC si saxa loo kala saaro? Aniga waxaan aaminsana wax walba xal bay leeyihiin, waana la fududahay in xalkaas la helo. Intaa waa saa waan ka leeyahay. Ilaahay kheyrkaana waafajiyo. Caawa waxaan rabaa inaan idiin sheego oo kale, waxaa imaan doona space aan anigu host co-host ka ahay, Blue Sky Forum, wasiirka oo cadaaladda iyo arrimaha diinta iyo Awqaafta iyo rehabilitationka iyo dastuurka weliba iyo dastuurka, Maxamed Cabdiwahaab. Wuxuu ahaan jiray oo kaleeto agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland saan jeclahay. Wuxuu ahaan jiray agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka uu ahaan jiray. Marka Maxamed Cabdiwahaab caawa waxaan ka
Wasiir wala wasiir mise wasiir dowle weeyaan?
Wasiir waay, wasiir.
Cadaaladda maana joogin odaygii Roobo diintii awqaaf.
Ha, maya, waa Puntland waay.
Puntland, Puntland, Puntland.
Haa, Puntland, Puntland, okay.
Puntland waay, Puntland waay ayaa imaanaya spaceka caawa. Marka waxaan ka wareysan doonaa dee xaaladda guud iyo haddii ilaah asiga weliba shaqadiisa waxaa ka mid ah dastuurka, ma ogtahay?
Kaas waa wareysanaya cadaaladda dadkii la dilay baanba weydiin lahaa, dadkii la xasuuqay.
Dastuurkaa ka mid ah oo waxaa waaye wasiirka cadaaladda, dastuurka iyo marka haddii aan xataa arrimahan hadda aan ka hadlay aan ka wareysan karno.
Haa, waa fiican tahay. Good job.
Marka taana koraa idiin soo saaray caawa 9 p.m. markay tahay East African time, haddii Ilaahay idmo, oo barnaamijkaas noo bilaabmi doonaa. Ilaahay khayrkaana waafajiyo. Hal la iska saaro maaragtay. At the end of the day waxaan waa siyaasad, ogaada, ama garaad ha ahaado ama isim ha ahaado ama ha ahaadaan dadka hadda talada haya ee Puntland jooga ama kuwa doonayo mucaarada ha ahaadaan. This is politics. Somali politicsna waa dirty. Marka taana ogaadaya idin sii kala fogeynin. At the end of the day xal baa imaan doona, haba soo daaha hadduu doono. Xalkaana si collectively waxaa uga qayb qaadan karnaa inaan fikrado saliim ah aan isu geyno. Marka waa idin salaamaa, by the way, waa iga
Waxaa rabaa inaan hal mar Sacdiya arrintaa horta inaan u xaqiijiyo, u qiro. Maalintii qolkaa ku jirtay kow waa ku jiray spaceku ku jiray garaadka. Runtii exactly sida tiri bay ahayd. Tii labaad ani taa talabaad kuma jirin, laakiin tii waxaan ku jiray maalintii koowaad. Runtiina haddii aan runta sheego, dadkii waxaan ku dhahay, of course ani Sacdiya qabi inuu fiirinayn, aniga way ogtahay dadkasan ahayn, laakiin waxaan ku dhahay, "Sacdiyo, u kaadi, u kaadi," baan ku dhahay, "Walaale, u kaadi. Guddi ha la magacaabo, yes, process yani ha laga sii." Iyada waxay ka hadashay waxay ahayd waxaan in laga sii fiigsanaado oo process la maro. And you know what, process waa kugu raacsanaa, I think dad kugu raacsan, laakiin waxaan dhahay in terms of dastuurka ani waxaan ka baqsanaa qofka meel ani dastuur furidaas Deni baa uga cabsanay.